Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa janalka Madasha Wararka. Ku soo dhowaada wararka madasha. Qodobadana waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan dowladda federaalka oo gudaha u galay deegaan ay maamulaan Shabaab kuna dilay laba xubnood. Maxaa ka jira in Axmed Qoorqoor uu wado wadahadallo uu doonayo in uu la galo Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir? Odayaasha Ceyr oo ka digay dagaal laga cabsi qabo in lagu qaado xarunta Inji. Mid ka mid ah xildhibaanadii Ahlu Sunna oo iska casilay baarlamaanka Galmudug. Maxay tahay sababta Qoorqoor uu kula kulmay guddiga doorashooyinka qaranka? Haddii aad nagu cusub tahay, sabskraibdhe si aad u hesho wararka iyo warbixinnada halkan aan ku soo gudbino. Aynu ku horaynay daawade, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxay howlgol qorshaysan oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, kana tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu gudaha ay u galeen deegaanka Daniga oo la sheegay in ay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan Shabaab. Warar ayaa sheegaya in halkaas laga maqlay rasaas, islamarkaana ciidamadaasi ka tirsan dowladda federaalka iyo Shabaab halka ay ku dagaalameen. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in howlgalka lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa bar kontarool oo ay leeyihiin Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedka dagaalka iyo sababta markaa ay u weerareen halkaasi, waxaana ay tilmaameen in dagaalyahanada Shabaab ay weerar ay soo ahaayeen, islamarkaana weerarkaasi ay ka hortegayeen. Inta badan dagaalyahanada ayaa weeraradooda ugu xoogan ka fuliya waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale go'doon weli ay ku jirto waddada muhiimka ee isku xirto magaalooyinkaasi. Madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu ku doonayo in uu wadahadallo uu kula galo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay haatan ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo arrintaasi lagu fududaynayo, islamarkaana dhinacyadaasi ay doonayaan in ay wada kulmaan. Odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda dhinaca Xaafa iyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa madaxweyne Qoorqoor uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha wadahadalkan ayaa ah mid dowladda federaalka iyo maamulkeeda Galmudug ay ku doonayaan in lagu soo afjaro xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnahan kale iyagoo kala sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir oo dhanka Ahlu Sunna ka socda ayaa waxa uu sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Galmudug, halka Axmed Ducaale Geele Xaafa taageerayaashiisu ay u doorteen in uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Hase haatee tani ayaa waxa ay tahay mid uu Qoorqoor uu ku doonayo in dhinacyadaasi wadahadal uu kula galo, islamarkaana sidoo kale gebi ahaanbaa lagu soo gebagabeeyey khilaafka muddo ragaadiyey Galmudug. Mas-uul ka tirsan xubnaha uu hogaamiyo Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan waxyaabaha la tabanayo ee dhinacyadaasi la doonayo in meel layska dhigo, islamarkaana loo soo jeesto sidii loo nabadayn lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa midnimada dadka ku dhaqana Galmudug. Haatan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid a 20kii xildhibaan Ahlu Sunna ugu jirtay baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka labaad ee Galmudug. Shaacir Sheego ayaa isaga oo ku sugan dalka Ingiriiska waxa uu shaaciyey in istiqaaladiisu uu horey ugu gudbiyey beeshiisa uu ku matalayey kursigaasi, islamarkaana ay ka aqbaleen, isagoo xusay in ay soo magacaabeen ninkii kale ee matali lahaa kursigaasi oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Maxamuud. Aniga oo ah xildhibaan Shaacir Sheego, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa iscasilaadayda iyadoo aysan cidna igu khasbin. Waxaan xilkaasi hore la igu igmaday. Aniga oo ah xildhibaan Shaacir Sheego, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa iscasilaadayda iyadoo aysan cidna igu khasbin. Waxaan halkaas hore la iigu igmaday soo celiyey aniga oo raalli ka ah, waxaana jira duruufo ii gaar ah oo aan xilligan u gudan karin xilkaas, ayuu Shaacir Sheeguu yidhi qoraal uu soo gay. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku daray in kadib markii la socodsiiyey beesha uu ka dhashay ay durbaba ay bilaabeen olole ay ku soo magacaabayaan xildhibaan kale cusub oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Maxamuud. Sida ku cad qoraalka uu soo saaray xildhibaanka iscasilay ee Shaacir Sheegow, ninkii bedeli lahaa waxaa soo magacaabay beeshiisa, waxaana xusid mudan in kursigaasi uu baneeyey.
Ay soo xulista qoondo ahaan u heleen Ahlu Sunna Wal Jamaaca 20kii xubnood ee laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Shaacir Sheego Maxamed ayaa waxa uu ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilkan, waxaana ganaf ku dhuftay siyaasadda Ahlu Sunna, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee soo doortay madaxweyne Qoorqoor, iyadoo xusid ay mudan tahay in markii laga reebo isaga aysan kulamada baarlamaanka soo xaadirin xildhibaanadii ka soo galay dhanka Ahlu Sunna. Odayaasha beesha Ceyr Habargidir ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Hadalkooda ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb la sheegay in ay wadaan qorshe Ahlu Sunna ay uga saarayaan Dhuusamareeb. Ciidankaasi ayaa xalay si buuxda ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaalaha magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha ku shiray Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in amniga Galmudug uu yahay mid lama taabtaan ah oo aan gorgortan geli karin. Waxaa kaloo ay ka digeen in la weeraro xaruntii Inji oo ay degan yihiin madaxda Ahlu Sunna, islamarkaana laga saaro magaaladii ay u soo dagaalameen, waxayna ku baaqeen in saamigooda laga siiyo Galmudug. Odayaasha sidoo kale waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya in raaligelin buuxda ay ka bixiso odayaashii Guriceel lagu celiyey xilli ay u socdeen Dhuusamareeb. Haatan Qoorqoor ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalka Axmed Cabdilaahi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan soo dhoweyn ah kula qaatay magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciida. Ugu horeyn, madaxweyne Qoorqoor ayaa madasha kala hadlay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana uu ammaanay dowrka wacyigelinta bulshada ee ay u tageen deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale labada dhinac uu ka dalbaday waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka xeer federaal ee la filayo in la qabto sanadka soo socda ee 2021-ka. Xaliime Yarey ayaa u mahadcelisay hoggaanka Galmudug, waxaana ay sheegtay in maamulkaasi uu ka mid yahay meelaha la qorsheeyey in laga qabto doorashooyinka soo socda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa dadaal badan iyo diyaargarow ugu jira doorashooyinka qaran ee weli laysku haysto sidii loo wajihi lahaa. Haatan warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray safiirkii Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cumaan ee Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri: iyadoo la tixraacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaarayo safaaradda aad mas-uulka aad ka tihiin una dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa la idinku wargelinayaa in aad dalka dib ugu soo laabataan muddo 4 maalmood ah, ka bilaabanaysa 21-ka 2020-ka iyo ilaa iyo 25-ka bisha labaad ee Febraayo ee 2020-ka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: waxaa si xushmad ay ku jirto idinkaga codsanaynaa inaad dhowrtaan ujeedka aan idinkugu yeernay iyo wakhtiga la idin faray inaad ku soo gaartaan magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegayaa in dagaal gacanka hadal ah uu dhexmaray safiirka Maxamed Isaaq iyo la taliyaha koowaad ee Cusmaan Axmed oo loo yaqaano Cusmaan Dheere oo 20-kii bishan Febraayo isgacan saaray. Wararka ayaa sheegaya in safiirka iyo la taliyaha koowaad uu maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey khilaaf dhanka shaqada safaaradaha oo muddo soo socday, kaasi ugu dambayntii sababay in laysfeero. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inta danjiraha uu ka maqan yahay safaaradda uu shaqada sii wadi doono mudane Axmed Ismaaciil Xuseen oo ah la taliyaha labaad ee safaaradda. Guud ahaanna warkii waa inaga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe, like iyo share-na ha ka ilaabin.